Wasiirka wasaaradda iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulka gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan, oo ay ugu horeyso guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Zaynab, iyo shacab weynaha degmada, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda shirkadda qiimaha badan ee nala joogta. Intaas kadib, waa maalin kale oo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Banaadir. Waa maalin kale oo muujinaysa horumarka iyo nabadda ay ku tallaabsatay caasimadeennu. Waa maalin kale oo muujinaysa isku tashiga iyo waxqabsiga dadka Soomaaliyeed. Shalay bay ahayd, madaraad bay ahayd, markii aan, sida guddoomiyuhu sheegay, aan soo dhagax dhigaynay laamiyada waaweyn ee ka hirgalay caasimadda, kuwo cusub iyo kuwo la dayactiray intaba. Maantana waxaan u joognaa dhismaha in dib loo habeeyo, loo dayactiro, loo dhiso tuuladii cayaaraha ee Stadium Muqdisho. Marka waa horumar aada iyo aada u weyn. Annagu ka xukuumad ahaan, xukuumadda Dan Qaran, qorshayaasheeda waaweyn waxaa ka mid ah horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta sportska Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Annagoo markii horeba qorshayaasheeda ay ku jirtay, waxaa si weyn noogu dhiirigeliyey tartankii cayaaraha kubadda cagta ee waaga dhaweyd ku dhex maray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir Stadium Kenan Muqdisho. Waxaa noo muuqatay heerka xiisaha iyo xamaasadda ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradu, cayaaraha. Taasi waxay abuurtay dareen ah inay laga maarmaan tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed loo horumariyo adeegyadii aasaasiga ahaa ee ay ku horumarin lahaayeen hibada Ilaahay siiyey iyo hibadooda, gaar ahaan dhinaca sportska. Marka haddii ay markii hore kubadda ciyaaraha ee cagta keliya ama ciyaaraha kubadda cagta keliya ay hadda inoo shaqaynaysay, waxaa Ilaahay mahaddiisa in haddana aan ku tallaabsannay qaybihii kale ee ay basketballka iyo volleyballka iyo tenniska iyo dabaasha iyo kulli ciyaarihii kale ee xiisaha badnaa ee dalkeennu uu lahaan jiray, ee dowladdeennii hore ay hirgelisay, ee shacabkeennu dhistay, oo halkan maanta aynu joogno, oo nasiib darro innagu aynu iska burburinay, inaynu maanta dib u soo noolayno oon dib u soo yabyabanno. Arrintaas muhiimkaa ayaa nagu dhalisay ee aan aragnay shacabkeennu sida uu u jecel yahay cayaaraha iyo horumarintooda. Haddaba intaas iyadooy jirto ayaa haddana waxaa xusid mudan inay bilaabatay iskaashigii xukuumadda iyo.